Go'aan maxkamad sarena miyaad ogoshahay mise ma ogolid, su'aal maaha. Waa go'aan aan rafcaan cidina ka qaadan karin oo kama dambaysa. Nuxurkii annagu aannu u jeednay wuxuu ahaa badbaadinta xusbiga UCID. Marka aad danaha shakhsiyaadka ka tagto, heshiiskanina kama salguurin badbaadintii xusbiga UCID. Waxaannu ku soo biyo shubanayaa in labada dhinac ay si wada jir ah u dhaqangeliyaan heshiiskii ay wada galeen 2012. Heshiiskaasina wuxuu ahaa kii aannu isku haysannay, murankuna ka qabsoomay. Waxaa kale oo iyadana uu heshiiskani caddaynaya in marjacuu u noqonayo guddida 10-ka ah ee 10-ka xubnood ah qabanqaabada shirweynaha, inuu marjac u noqonayo hoggaanka sare. Hoggaanka sare waa ayo? Ayuun baan doonayaa inaan iftiimiyo. Waxaa weeye: kow, guddoomiyaha; laba, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad oo aniga ah; saddex, ku-xigeenka xoghayaha oo Cabdinaasir ah. Saddexdaa xubnood baa ka jira hoggaankii lixda hoggaanka lixda ah, lixda xubnood ee hoggaanka ah. Waxaa kaloo isla jooga xoghayihii golaha dhexe, inkastoo uu kan yahay shirweyne. Haddaba haddii aannu labadayada dhinac diyaar u nahay inaannu xisbiga iyaga si wada jira u badbaadinno oo aannu dib isu soo kabno oo aannu tartanka si furan uga qayb gallo oo aannu higsigii bahweynta UCID si wada jira u hirgelinno, waxaa qasaba inuu caqligu shaqeeyo. Hebel baa laga adkaaday iyo heblaayo adkaatay maaha. Halkan waxaa taalla dan qaran, halkan waxaa taalla badbaadin xusbi qaran, halkan waxaa yaalla xusbi ay ummaddu ka sugayso oo ay u aragto, markaynu runta isu sheegno, inuu yahay xusbiga laga dhex dooni karo ee haddii alla yidhaah isbeddel dalkan u horseeda, in uu waddadii hore ee aynu muddada dheer soo haynay wax ka beddeli karo. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan isbeddel doonka iyo inta danaynaysa Somaliland, kelmadun baan idiin sheegayaa: waar isbeddelka hadyad la isuma siiyo. Sida keegga aroosyadan intoo foog lagu qaado afka la isuma geliyo. Wuxuu u baahan yahay in loo guntado. Sidaa daraaddeed fursaddani waxayna siinaysaa inaannu dib uga soo kabanno murankii jiray. Maanta oo ay maxkamadda sare go'aan soo saartayna wuu dhammaaday khilaafkii UCID. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.